3000 haddii saaxiib waxaa qaaramada loo gado, balogyada loo gado weyso mooy. Adi maxaa kaa khaldaanin? Wax meel ku shidhay soo saara miya?
Iyo waa baxay, waa tahriib, ma garatay saaxib?
Ya.
Brazil aan tegey. Brazil markaan tegay saaxib, lacagta iga go'day, lacag $3000 oo degdeg ah. Waxaa la yidhi 24 hours lagaa rabaa, ma garanaysaa? 24 saac gudahoodaan laga rabaa lacagtaas saaxiib, oo 24 saac gudahood liiga waayo, waxaa weeye in la xiraa, waxaa weeye halis ah.
Maanaa iga rabtaa mise meel baa uga tagto waa soo diraya macnihii ii kala caddeyn.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan wadaa barnaamij aadan iga baran, waa prank. Waa barnaamij aad iga baran. Prank ayaan maanta sameynayaa. Wax badan ayaan maqli jiray ama maqlayay dad odhanaya prankaan sameeyey, hebel baan prank ku sameeyey, hebel baan wax ku sameeyey. Haatan markaan kaamirada soo hor fadhiistay ee aan kaamirada shitay ayuu ugu soo dhacay inaan duubo barnaamij prank ah. Waxaana pranka ku sameynayaa ninkii saaxiibkee Abwaantima Weyne ahaa. Isbuucan isma arag oo waynu kala mashquulnay xaalado jira awgood, waxaa weeye mashquulka adduunyo. Isbuucan isma aanan arag, in badanna isma aanan soo wicin. Horaanta isbuuci ayaa isuukaya dambeysay. Waan wacayaa, waxaan ku oranayana waad ila arkaysaan. Waxaan ku oranayaa: niyow waan tahriibay, waana la igu dhegan yahay, lacag baana kaa rabaa, ma garanaysaa? Haddaan ku dhufanayaa, wuxuu noogu jawaabana waynu arkaynaa haddii uu naga qabto. Caadi haddii aan u waco lambarkayga wuu dareemayaa, laakiin waxaan ka wacayaa WhatsAppka si uu waxaa weeye uusan u fahmin. Waan wacay, wuu dhacayaa, wuu inoo dhacayaa. Waynu sugaynaa bal wixii uu yidha. Wuu inaga qaban la'yahay, waxaa laga yaabaa inuu mashquul ku jiro, laakiin wuu dhacayaa taleefankiisu.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alisalaam saaxiib, ii waran.
Abwaantima, ii waran saaxib, see tahay?
Waliyo alxamdulilah, xaaladda ka war walaal.
Saaxib, waa fiicana, alxamdulilah, aad baa u wacanahay, ii waran.
War waa ladan dhabo, ka war heer ka waran see yihiin?
Niyo waa la wacan yahay saaxiibow, laakiin niyow baryahan dee niyow maalmahan isma arag, ma garta, isbuucan.
Niyo maanta rabaa inaan kusoo waco niyo, misena waa mashquula saaxiib, waxaan is niyo khadkan kaa soo garaacayo.
Saaxiibow, waxaa weeye niyow horta ma jooga, ma garatay saaxiibow?
Haye.
Niyow waa baxay. Niyow dadka dee maalmaha niyow kumana sheegin inaan kuu sheegaan damcay, laakiin niyow xoogaa ma garanaysaa inaad iwalaacisay, waxbaan ka baqay oo xoogaha tiraahda waxaan iska daa, ma garanaysaa? Niyow waa baxay, waa tahriib, ma garatay saaxib?
Ya.
Saaxiibow, waa tahriibay, haddana waxaan joogaa Brazil. Lacagtii aan ku tashanayana niyow waa iga go'day oo ma garanaysaa lacag dheeri baa lagaa rabaa liigu yidhi.
War dee niyo si caadi adigu wax noogu sheegay, maxaa kaa khaldaaday?
Maya saaxib, iga dhab weeye waa.
Taritu wax fudud baa qabtaa adi macnaha adi.
War maya saaxiibow, waxaa weeye niyow barnaamijka cabaar baan daba socdoon xareynayay, ma garat?
Haye.
Fiisihii niyow mar hore uu soo baxay, marka waan baxay, Turkigaan tegay, kadibna kasii bax Brazil aan tegay. Brazil markaan tegay saaxib, lacagta iga go'day, lacag $3000 oo degdeg ah. Waxaa la yidhi 24 hours lagaa rabaa, ma garanaysaa?
Sax.
Qaraabadii iyo reerkii waxaana niyow inay ogaadaan ma rabo, ma garanaysaa, inaan magaalada weli joogo say u malaynayaan. Waxaan rabaa anigoo dee Maraykanka jooga inay ogaadaan. Saaxiibow, lacagtaasaan kaa rabaa, 24 saac gudahoodaan liiga rabaa lacagtaas saaxiibow. 24 saac gudahood liiga waayo, waxaa weeye in la xiraa, waxaa weeye halis ah.
Maanaa iga rabtaa mise meel baa uga tagto waa soo diraya macnihii ii kala caddeyn.
War meel laguma tegay, anigu haddaan shilin kama tegay saaxib, haddaan lacag ka tegay waxaa weeye waa hore usii qaadan lahaa soomaha. Adigaan kaa rabaa walaal.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay saaxiib? 24 saac saddex kun ayaa kasoo diraya aniga macnihi ama maxawaalad baan joogaa saaxiib.
War maya saaxiibow, dee niyow xaalad adag baan ku jiraa maanta, maalinkaad ifuran lahayd baan joogaa. Midda kale saaxiibow, waxaa weeye dee 24 saac gudahoodaan laga rabaa lacagtaa, ma garanaysaa? Dee nin macruuf oo magaalada laga yaqaan baa tahay, ma garanaysaa? Cawanimadan haddaad raadin karto xitaa waxaa weeye inaad raadisaa jeclaan lahaa.
Saaxiib, wallahi daawus xaaladda ii sheegaysa aad bay igu baalkaysan tahay. Waxaa ma faham, waxaa ilaa hadda wax dhan waxay igu tahay surprise igu tahay waxaa sheegaysa saaxiib.
Maya saaxiib.
Fiisa oo intaas aan joognay, xataa imaa oo joognay oo soo soconay, imaa sheegay waxbaa ay dalban fiisa ay soo socday imaa oran. Brazil baan joogay, 3000 lacag ee go'aan badan 24 saac sheegaysa, 12 saac caawa ba qaadanaysa, waaba habeenba 12 saac. Marka 3000 xayaa kasoo saaraya saaxiib aniga.
Waryaw saaxiibow, nin magaalo laga yaqaanaa niyow waxaa islahaa anigu marka hore markaad baxdo waxaan waa iska fududaanaya, xagga aad tagtid saaxiibkaa usoo dacwootid Allah, ma garanaysaa?
Aniga?
Haadee saaxiibow.
Ah saaxiib, waa ciyaaraysaa umaleynaya waxaa.
Maya saaxiib.
War saaxiibniyo, waad garanaysaa, anigu nin cayaara ma ahay, nin oday baan ahay saaxiibow. Waxaa weeye waxaana ka xishoonayaa reerihii dadkii haddii aan gaarsiiya ninkii Daa'uus ahaabaa meesha ku xayiran oo waxaa loo aruuriyay waxaasaan diidaya, ma garanaysaa saaxiibow? Nin macruuf oo magaalada laga yaqiino, qof walba uu garanayaa tahay saaxiibow. $3,000 24 saac gudahood kuma waayey sidii niyow lacagta ii soo dir saaxiibow. Waxaa weeye dii kale waa xabsi baan gelaya.
3000 haddii saaxiib waxaa qaaramada loo galo, balogyada loo galo wey somo adi maxaa kaa khaldan? Wax meel ku shidhay soo saara miya? Cidna inay ogaan may 3000 waa sidee ugu suurtagelaysaa saaxiib?
$3,000 blogga loo gadaya maxaa weye saaxiibow? Intuu jooga blogga lacagtana waa la iga rabaa. Dee ma garanaya dee saaxiibkeygu waxaan samayn karaa anigu, xaalka aad buu u adag yahay.
Wariyo saaxiib, berri saala marka waagu noo baray dilahayn saaxiib baan aadaya meelaha fiirfiirinaya M-Pesada iyo mataqaana iyo xawaalada.
Waniyow
Dee saaxiibow dilahayn berri unbay saaxiibow bay noqonaysaa in barnaamijka la galo. Hadda caawa saaxiib waa ogtahay suuqa, waa ogtahay meesha Nairobi, waa ogtahay xilliga suuqa 5 baa la xiraa. Ilaa berri wax ka sokay ma jiraan horta, iyo meel lagu hadli kara midna iyo wax lagu hadli kara midna.
Wallahi saaxiib, hadda cawanimadan meelaysid miya?
Hadda Daawuso caawa saaxiib haddii xigir raadina waa macna caawa meel furan iyo cid lala hadli miyaa jira? Qofka xataa la hesho sabti ku yiraahdo xataa wuxuu ku leeyahay berri baa sukaan keen buu ku leeyahay. Caawa micid soo diraysaa hadda saaxiibow.
Waa saaxiib, xaaladan wallahi xaniyay doonaysaa niyow, xaniyay doonaysaa saaxiib. Waxaana ku tashanayn bay qabsada, ma garat?
Saaxiib diyaar wey, insha Allah qayb noqonaysaa berri baa insha Allah berri baa kugu soo diray haddii lahayd.
Waa mahadsan tahay saaxiib Abwaantimow. Horniyow, waa mahadsan tahay saaxiib qaaliya, waana kaa qabaa niyow, mana bixin, waa joogaa barnaamijaan duubayo, ma garanaysaayo baraankaan duubayo, ma garat?
Waa qof xishoonaya ma jiro weyna waxaa taa wallahi bilaa waa laga kaa dambeeya umalina waayahan baraankiyada iyo wixii maxaa kugu dhacday, waxay baalkii duubi jireen dadka dhalinyarada aad nagu soo wareeray saaxiib, maxaa kaa dhacday?
De annagu soo dhalinyarada kamid mini walaale, ma goro waa yeelada ku biir.
Waana dambaajisay wallahi billahi taala, waxaana shaqo ku lahay baan nageli saaxiib macaan.
War saaxiib, waa mahadsan tahay niyow.
Naga duubaysa walaal macaan.
Niyow, waad mahadsan tahay, madaxaadna ii saaran tahay, waana ogaadee inaad dhahayso waxaa weeye lacagta anaa keenayo. Lacag aad u tiro badan iyo waktigoo yar waxaa weeye waa xaalad adag moogtahay, iyo cid kale ha u sheegin. Asxaabtuna si toos ay kuu maqlayaan, asxaabtuna si toos ay kuu maqlayaan.
Baashi kala Xadin iyo farxad waa ugu noqday barnaamij waa ugu noqday moota, wax aan la yaabay waa igu noqday moota.
Yaasa. Waa gar.
Marka saaxiib macaan naga daaniyo baashaas waxaa inaga isku adeegsano maaha, odayaasha in loo adeegsado ma ahayn hadda dhacday.
Warniyow, baalka weligeed ma sameyn moogtahay, waan aaminsanaa dee inaad anigu baraanki waxa igu aqoon oo weligay aan samayn oo waxaa weeye aad i aamini doonto. Saaxiib, salaam baa kuu taagay, madaxaadna ay saaran tahay, aniga asxaabtaba waanu ku salaamaynaa, guulaysaan kuleeyahay saaxib.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna saaxiib, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah Maraykan waa tegaysaa adoo aan taariibin, si wanaagsan waa ku tegaysaa.
Hay saaxiib qaali. Waad arkaysaan dee ninka saaxiibkii ahaa, horta waan u malaynaya anigu 100% waa ku kalsoonaa inuu waxaa weeye dhabarka saaran doono lacag aad u culus oo dee nin dhalinyaraha dee dhaqso uusan qaadi karin, cid kalena ha u sheegin oo adiga bixi oo jeebkaada ah. Marka wuu naga bixiyey lacagta. Abwaantima waxaan leenahay salaan kaliya laaba, waad mahadsan tahay, guulaysa saaxiib.